Daawadayaal, dowladda Peru waxay ku jirtaa xaalad siyaasadeed tii ugu xumayd. Maalinimadii maanta ahayd dowladda Peru waxay u ogolaatay haweeneydii uu qabi jiray madaxweynihii dhowaantan xilka laga qaaday Pedro Castillo inay dalka iskaga baxdo. Iyada iyo carruurteeda ayay u ogolaadeen magangelyo ay ka heshay dalka Mexico. Eerboorka magaalada Lima ee caasimadda dalka Peru ayay dowladda Peru isku dartay haweeneyda iyo carruurteedii iyo weliba safiirkii dalka Mexico u fadhiyey dalka. Dowladda Mexico ayay Peru ku eedeysay inay faragelin toosa ku sameynaysay bilihii lasoo dhaafayba arrimaha gudaha ee dalka Peru. Waxaase weli xabsiga ku jira madaxweynihii haweeneyda qabee dhowaantan xilka laga tuuray. Pedro Castillo sanadkii lasoo dhaafay ayaa loo doortay madaxweyne inuu ka noqdo dalka Peru. Waxa uu xilka hayay muddo 13 bilood ka yar, waxaana laysku dayey 13-ka bilood gudahooda saddex jeer in xilka laga qaado. Madaxweynahan ayaa caan waxa uu ku noqday laaluush qaadasho, musuq maasuq joogto ah iyo eed aan dhammaan. Waxa uu noqonayaa mid ka mid a madaxweynayaasha adduunka soo maray ee ugu musuq maasuqa badnaa. Dowladda Peruuna haatan waxay ballan qaaday inaanay cafin doonin ninka ilaa ay heer maxkamadeed la tiigsato. 7-dii bishii 12aad ayuu ka soo muuqday telefishinka qaranka ee dalka, waxaana uu ku dhawaaqay si lama filaan ah inuu kala dilay baarlamaankii dalka. Durbadiiba guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaas waxa uu sheegay arrintaasu inaanay ahayn mid sharciya, madaxweynuhuna uu isku dayey afgembi toos ah, baarlamaanka dalkuna uu yahay kii la doortay, shaqadiisiina uu sii wadan karo. Durbadiiba baarlamaanka dalkaasu fadhi gaara ay yeesheen waxay xilka kaga xayuubiyeen madaxweynaha. Xildhibaanada xilka ka qaaday madaxweynahan ayaa waxaa ku jira Anke xisbigii uu isagu ka soo baxay. Musuq maasuqyada kala duwanee madaxweynahan lagu eedeeyey ayuu gebi ahaanba si keliya u sameeyey. Anke waxa uu noqday madaxweyne qadiyey xildhibaanadii xisbigiisa ahaa. Xilli dambena uu isku dayey inuu iyaga qudhadoodii meesha ka saaro, baarlamaankana baabi'iyo, balse awoodda ugu dambeyn waxay raacday madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanadii baarlamaanka ahaa, kuwaasoo ku dhawaaqay inay xilka qaadis ku sameeyeen, weliba xabsiga u taxaabeen. Haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka dalka ka ayaa si deg dega loogu dhaariyey inay madaxweyne dalka kasii ahaato tan iyo laga gaarayo 2024-ka, xilligaasoo doorasho guud la gelayo, inkastoo baarlamaanku uu doonayo, sida la sheegayo, in doorashada xilligeeda laga soo hormariyo. Madaxweynaha ayay dowladda Peru sheegtay inay ku hayso xabsi aanay dadweynaha la wadaagin meesha uu ku yaallo. Welina magaalooyinka kala duwan ee dalka waxaa ka socda qalalaase, waxaana magaalooyinka waaweyn ee dalka ka socda dibadbaxyo iska soo horjeeda oo qaybtood lagu taageerayo madaxweynaha.